Oyoyo, ma gabadhaasoo kalaa rabaa saa ugu kalsoon. Car aan gabadhaa diido. Qaali, horta da'daada noo sheeg, da'daada noo sheeg, maasha Allah.
Anu isaga waan ka weynahay, ku isaga ka weynii dayday.
May, imsaad jirtaa horta adigu?
29.
29. Isaga gabadh 30 jirtaan rabaa buu yiri. Don't worry, that age is a number one.
Mayde, anigu ciyaal baan leeyahay.
Maasha Allah, okay. Sudaysi oo gabadha ciyaal bay leedahay. Da'daad sheegatay aad rabtay weliba hal sanay ka yar tahay. Maxaad leedahay? Laakiin weynaan 30 baa tiri, 22, 29 bay jirtaa.
Naciimoy, anaa raba, Naciimoy.
Yaa.
Wallaahi horta
Anaa raba, anaa raba.
Saaxiibkaa baa anaa rababe.
Anaa ku qaatay.
Wuu iska ciyaarayaa.
Wallahi inaan ciyaarinay, billahi, kaamirada xataa waa furanayaa.
Tay Naciimoy.
Hee.
Walaal, intee ciyaal ba haysataa?
Weydii balan.
Wallahi waa iga run dee walaal, waan kaa weyn adigu. Adigu aniga kari.
May, waa caadi.
Qof waxaan doonayaa anigu mas-uula.
Carruurtaad haysataa? Isug, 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 Nihaale.
Hee.
Wiilka ha eryan, wuxuu ku yidhi imse caruura haysataa? Bal horta iswaraysta.
Wallahi been kuma sheegayo, anu afar ciyaal ayay jooga.
Maasha Allah, tabaaraka.
Maasha Allah.
Laakiin afartayda ciyaal anigu waanu noolahay, alxamdulilah. Qof shaqaysto aan anigu noolahay baan nahay, laakiin waxaan rabaa nin Ilaahay ka cabsanay. Qofka Ilaahay yaqaano qofna ma dhibo, ma garatay?
Sax.
Haddaad Ilaahay ka cabsanaysid, laakiin adigu waad iga yartahay wallahi.
Iga yartahay.
Ani Ilaahay ka cabsan maayo miyaa?
Horta wiilka daa, horta bal ha kuu sheego inuu Ilaahay
Ani Ilaahay ka cabsan maayo miyaa?
Naciimoy.
May, su'aal
May, saa ma oran, may, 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 ma oran. Waxaan idhi yacni dee anu waan kaa waxbaan kaa hor arkay, ma garatay? Waayo arag baan ahay anigu, da'da ma waayo aragnimadaan ka sheekeynayaa.
May, horta waa runtaa, qofba qof buu u arkaa. Markuu physical ahaan wuxuu u arkaa qofkaas inuu naftiisa maareyn karo, mas-uul ka noqon karo. Gabdhuhu iyo wiilashu waa isku mid, qofba qof kale si waa u arkaa. Anigu haddeer anigoo afar ciyaala iyo adiga haddii aan dhaho dee mas-uuliyaddaasaan qaadaya anigoo dhalinyaro ah oo aan ku dhaho waa maareynayaa oo intaas baa maareynaya, haddaan ku dhaho yani afar ciyaala haddeer ma doonayo, ma garato walaalo?
Waa run.
Laakiin dee waa ahay qof Ilaahiisa ka baqa oo muslina waa.
Alxamdulilah, haddaad Ilaahay ka cabsanayso waxba waayi maysid.
Anaa rabaa. Cabaar kadib baa soo koraya.
Isug haddaba, Nihaale. Sudaysiyo, haddaba iyar iideg, ii soo laaba, anaa kusoo qabanaya markaan.
Gabadha anaa raba, gabadhaas anaa ku qaatay, Naciimoy.
Dee kaalay waaye, kamarada u dhiib bal dee waaye, wiilka ku fadhiya u dhiib, ha soo fadhiisto halkaa fadhida, ha soo fadhiisto hadduu run sheegay, Ilaah ka baqanayo. U dhiib dee kamarada, soo dhigo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam.
Habre, imsaad jirta adiga?
28.
28, hal sano ayaa ka yar tahay, laakiin horta heedhe, gabadhan waxaa ka muuqata inay run sheegayso. Adiga horta habre, ilaah ku run ma sheegaysaa?
Ah, wallahi bila serious iga tahay.
Maasha Allah. Okay, wada hadla hadaa ya, bal wada hadla.
Dee waa kan kuu sheegay, sug ima qalan. Waxaan ku idhi waxaan rabaa qof eg wax soo arkay, waayo araga oo sabir leh, sababtoo ah qof afar ciyaal ay soo garanaysaa sooma, waxaa looga baahan yahay powerful inuu noqdo, inuu sabir yeesho.
Adi wax ma soo aragtay?
Horta waa ku salaamaya. Horta magacaaga maxaa lahaa? Nihal. Nihal, horta barasho wanaagsan. Magacaaga Cabdiqaadir baa lahaa, Turkigaa joogaa. Arday aan ahay, gelina waa shaqeeyaa, ma garatay?
Okay.
Waa kaas. Muhiimadda waxa waaye inaa horta laba qaybood baa jira nolosha, qofba labada qof isku fahmaan waaye, ma garatay?
Run, sax.
Ilmahan hadee sidatan dee ilmahan hadda waa horta waa gabar, waa hooyadeed, caruurna waa hooyadood sida la yidhaahday. Soo ma haddaa leedahay yacni maanta ani guur diyaar ah u ahay oo dulqaadkaasi waxaas u baahanahay, de waa diyaara, waxaas oo dhan wax dhiba ma lahanba, soo maha? Diyaar baa u ahay.
Tamam.
Intee ciyaal ah? Afar soo maahan? Intee caruur, intee gabdha, intee wiilal ah? Xagee ku nooshahay?
Saddex wiilal iyo gabadh.
Ah, ilmaha kugu weyn intee jiraa?
Imika 7.
Ah, caadi waaye.
Way yaryaryihin weli.
Ah, waa yaryihiin, caadi waaye. Marka diyaar ah oo ahay kolley anigu TikTok ma isticmaalo, yarkana isticmaala.
Waxaa iga baktiyey earphonekii, dhagta kale aan ku haystay. Haye.
Dhib ma lahan, lambarka TikTok wiilkanaa leh, TikTok ma isticmaalo. Waxaan rajeynayaa inaa follow soo tiraahdo, lambarkaaga aan halka igu soo dirto, aan WhatsAppka ama Snapchatka kala soo hadlo. Marka waxaan rajeynayaa aniga saasa kuu qaatay, haddaa adigu iga qaadatay go-aankaaga dhankaaga waaye.
Wallahi maasha Allah, horta wax kale ma oranayo sababtoo ah mahadsanid, waad i respect garaysay, laakiin waxaa jirta anigu waxbaan soo arkay, ma garatay? Waxaan u baahanahay qof yacni sabir le baan u baahanahay oo aniga in yar iga weyn, sababtoo ah raggu markay cumrigoogu yar weynaadaan yay wax u sabraan, laakiin adigu waxaad u baahan tahay gabadh adigu dee weli ilma adigaad ilmahaaga koobaad kuu dhasho ood wada faraxdiin, yacni dee waad i fahmaysaan, sax?
Aad iyo aad muhiimadu horta hal mar
Anu inaan personaliga kaa qaato ma rabo. Waxaan rabaa nin waayo araga, hadduu xataa ciyaal leeyahay, yani ciyaalkiisu waa ciyaalkayga oo kale baan ku qaadanaya, laakiin ma rabana inaan xaafad dhex galo isagoo naag qabo aan naagta labaad noqdo. La isagona ku waayo arag soo noqday, aniguna waayo aragaan soo waan ahay bade, alxamdulilah, oon labadii isku sabirno.
Haa, hal mar makaa dhex galaa?
Okay.
Horta muhiimadu waxa waaye, horta qof kasta dee qof kasta wuxuu raadayaa gabar. Muhiimadu gaba hadda badanaa waxaa jira gabdho aan gabar ahayn, laakiinse mar walba muhiimaddu waxay tahay akhlaaqda iyo wanaagga iyo ixtiraamka laisku hayo labada qof. Gabarnimadaas wax weyn maba ahanba, soo maahan? Ya ninkuna inuu gabar soo arko muhiimadu maahan, gabadhuna inay nin soo aragto muhiimadu waa qofka physicalkiisa iyo siduu uu wax u arko ama siduu dadka ula macaamulo iyo siduu reerkiisa u dhisan karo, ma fahantay?
Ah, mhm.
Marka muhiimaddu waxay tahay ninku marka hadduu qofku hadduu mar guur rabo waa inuu laba waxyaalo usoo diyaar karobaa, inuu caqli ahaan iyo maskax ahaan u diyaarsan yahay, taa marka taana inuu physical ahaan dulqaad wax walba leeyahay, ma fahantay? Intaasba tahay anigu haddaan guur rabin ama wax rabinba, muhiimaddu waxay tahay inaanan halkanba soo galeen. Intaas qofaa meesha daawanaysa. Dee haddii ciyaariga tahay ma soo galeen, soo maaha? Oo mideeda kale halkaasaan kaa dhegeysanayay.
Run bay kaa tahay, say aniga daacad iga tahay baad iga daacad kaaga tahay, sababtoo ah meel kale ama joogto waxay tahay dee gabadha anaa ku qaatay, ma garatay?
Serious. Halkaasaan wallaahi jiifay.
Aad baan kuu xushmaynayaa.
Mobile serious, halkaa mobile jiifay. Markaas afar caruur haystaa ama soo hadashay baa idhaahday, haddaanan rabin ama haddaan intaas soo dhexgelin TikTok ma imaado malihi wax usoo kala aday. Xataa wallaahi wejigaaga ma arkay, bay kuu sheegi maayo.
Marka halkaa fadhida ma codkeeda ka heshay?
Ha, wallaahi bilaahi nicimo, wallaahi inaan xataa wejigaaga aan arkin bay kuu sheegi maayo.
Waa wareey, waardeekani waa jacaylkii oo guurayaa la dhihi karaa. Waa sawdkii baad ku qaadatay, sawirkiina ma ku qaadatay markaa?
Ha, kulli.
Oh my God, ina adeere, bal hadda buugga naxariista pageka labaad baar oo pageka saddexaad baar, oo bal dee nin dhan oo meel kale fadhiyo, xataa TikTok malihi buu ku dhahay, 3000 iyo almost 4000 oo qof ma soo hor fadhiisteen buu ku yidhi, laakiin waa kaa helay, wax walbana waa kula dhammaynayaa. Bal su'aalo isweydiiyo, bal hadda waaba cajiibe.
Eedo, dee aan kuu sheego, anigu sida kuwa kale habar yaar kuguma oranaya, daacad run baan kuu sheegayaa. Anigu eg isaga wallaahi aad baan u ixtiraamaya, waana la sheekaysan karaa, been waan u sheegi karaa, laakiin waxaa jirtaa habar yar eedo
Habarya xabiibi ba ku wadiyo, eedda xabiibi waa jiraan.
Waa caadi oo waa yani mix baan ka dhignaa.
No, no, ceeb maaha, waa xabiibi waa la yaqaanaa. Shiina Culey baana baray in la yidhahdo habar xabiibi, xabiibi.
Isu ha dhegeysatee.
Adigu sheeg derbi kasta.
Sorry, ku socda.
Derbi kasta.
Waxay tahay qofku markuu uu dhex galay, maaragtay, dee mas-uul markuu qaadayo, dee waa inuu horta, maxaan idhahdaa, yaa rab, wallahi ma garanayo de waxaan idhahdaa, laakiin ma qaadi karayo halaafinimada, ma doonayo inaan wax kaa xumayo, sababtoo waxaa dhici karta inaad isku da markaad waxa aad samaysid dabadeed inaad imkana aad fikirtid oo tirahdid.
Anaa
Hal mid hal mar ba kaa dhex galaa.
Okay.
Meesha ka shakisantaha meesha aad ku jirto, waxaa rajeynaya inay mas-uuliyadda tahay u muudaya, soo mahan? Ya.
Hooyana waad garanaysaa, qof hadduu hooyo yahay, yacni maa kasar anigu macaak Adiga waxba inaan kaa dhimi karo, waxba kaama dhimi karo ma oran karo, sababtoo ah bilaadan baan ahay. Dee wax way iga dhinaan karaan, laakiin haddaan anu ciyaal leeyahay waa inaan ciyaalkayga u fikiraa. Sawaan adigana markaan relation aan kugula jira waa inaan adigana kuu fikiraa, adiguna waa inaad aniga fikirtid. Saa anigu dee waxba labaan ahay, ma garatay? Anigu waxaan ahay laba, ciyaalkaygana anigana labaan ahay. Adi laakiin adiga keliya taa tahay eg.
Saa iga dhigid.
Waxba ma soo arkin, wax badan baa yani.
Marka kaa dhex galo, marka haddeer adiga muhiimadaada ama go-aankaa ugu dambeeyey, dee muhiimaddu ma fiicnada inaad lexlexdo, ma og tahay?
Ah.
Adiga hadeertatan cabashadaada ugu badan ama is dhehayso muxuu yani maxaa waaye? Waxa u moodaya inaad leedahay mas-uuliyad ma qaadi kartid ba u moodaya, soo maahan? Marka mas-uuliyadda waxay tahay qofka markaa aragto, aad la dhaqanto ama aad fiiriso ama aad muddo la hashaa, qiimeyn kartaa wuxuu isagu yahay, soo maahan?
Ha, run.
Ya. Marka Marka waa kaa, marka see u aragtaa?
Waa run. Wallahi maasha Allah, iyo tamaam.
Ya.
Tamaam, laakiin cidda wax man oran karaa.
Waa la arkaya, laakiin wax kasta waa
Waa soo dhex gelaya.
Nihaaley, Nihaaley, hadda waa saa ka dhigatid, u sheeg derbi.
Sudaysi sug, sudaysi sug, sudaysi sug. Meesha horta abba taatan horta wax khasab la yidhahda ma yaalin.
Absolutely.
Anigoo Naciimo ah oo programka hogaaminayana, wiilkaa horta waa fahmay. Completely waan fahmay pointigiisa, xagga kaamar, xagga kaamar, wax kastoo afkiisa kasoo baxaya waa fahmay. Laakiin Nihaale, adiga kuma fahmin. I don't understand. Adiga sheekadaada ma fahmin, waayo waxaa tiri
Eedda waxaad ii fahmi weyday maqal, anigu waxaan ku yidhi.
Ma waxaad rabtaa mas-uul? Ee horta dhegeyso, wiilku wuxuu ku yidhi, ma waxaad rabtaa qof mas-uula? Aniga mas-uul waa noqon karaa. Wuxuu ku yidhi ageka iska dhaaf. Ee adiga maanta dhan waxaa ku dhegan tahay afar caruur, afar caruur. Dee wuu kuu sheegay, wuxuu ku waan kugu qaadanaya, war kale keena baayo. Haddii kalena wiilka physicaligiisa kama helina, walaalo, iska sii socodhe, because dadku inay la qabaan.
May Physical waa horta qof saa isku soo tabanaya, wallahi billahi ma eedo.
Eeg, eeg, eeg.
Laakiin eedo, eeg, waxaa la yidhahdaa, maad aragtay, rag markay 40 jir ama 25 sano jir ay noqdaan yay responsibility ka qaadi karaan. Adiguna waad garanaysaa tan.
29 buu jiraa abaayo, soddonkii hal baa wax khasab la yidhahdaa. No, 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 meeshan khasab ma jiro abaayo macaan, wax khasab la yidhahda ma jiro. Adiga waxa kaa muuqda walwal xagga caruurta, walwal xagga naftaada kuma muuqdo.
Waad i fahantay.
Wiilkana wuxuu ku yiri waan qaadi karaa responsibilityga abaayo, xaggii xaggaba kaama. That's why I'm saying wiilka waa fahmay, laakiin adiga so far kuma fahmin. So hadda arrinka dhan isu keen, wiilku waa ku hor fadhiya, maxaad leedahay? I'm sorry abo, mise abo, I will give you a chance. You adiga ayaa iskale chance qaada, qurxe, go'aan adiga qaado.
Insha Allah, yani waan kugu soo darsanaya nambarka biidn illah, waan dayi doonaa, waa akhiiran ku tukanaynaa, Ilaahay baan.
Hadda caadi maaha.
Kaa yes, laakiin ha haris qarin quruxdaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar macaan, daadaada waa imisa?
Laakiin hay duubina, waan ka cabsadaa toobitaanka. Way kaa habo macaan.
Halkaa joog yaa.
Hargeysa habo, Somaliland.
Okay, daadaada waa imisa? Daawadii baan soo qaadanaya la odhan jiray
21, hadda 21 galay.
21. Wax ma baratay yaa?
Haa habo.
Waa la hadal, waa la hadal gabadha, waa taasaaye inkastaan gabadh kalsoonidu boqol.
Haa, soo dhow walaa Bilan.
Waa dhowahay walaalo.
See taa walaalo?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Intee baa jirta walaalo?
Hadda 21 galay.
Wax ma baratay? Sanadkanaa iskuulka dhammaynaysaa?
Haa.
Insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan rajeynayaa guur hore uma soo marin, soo ma? Markaa iskuulka dhamaysid
Commentigii xidhay Fariid ku socdo.
Markaa iskuulka dhamaysid, ma jecesha inaa hore usii wadid waxbarashada?
Habar yar, bal sug, bal sug, bal sug. Maya, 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 sidani haasaawan baa ka tagtay oo maanta aabaheeday wastay. Habar yar macaante, waad isqarinaysaa, wiilku si fiican Kuma arko kalsooni kuguma jirto. Gabadh 21 sano jirto oo aan cadkeeda goosan karin oo wiilka quruxda badan ka soo saaray goosan karin baa tahay. That is the problem. Gadaal u durug, aan ku aragno wiilku si fiican, like intaasoo kaliya aan kaa rabnaa, laakiin ukun yaroo meel lagu riday baad moodaa. Wah, weligaa ma tagteen meelaha maaragtay, hoteelada, restaurantiyada? Subxi markaad ka quraacanaysa, ukun yar baad soo qaadaysa, meel baad saaranaysaa oo madax badaa. Waar habari raallahu, war qof kalan soo qabanaya sug. That was Khadra inoo fur comment kala qara ku siiye. That was no thank you. Are you kidding me? Habari ilaan kugu dhaariyey.
Nimcoy, Nimcoy, midda jirtaa waxay tahay, maaragtay Naciimo.
Hey, that was not good.
Gabdhuhu badanaa waxay jecel yihiin ilaa intaas inay kaamirada keenaan bay jecel yihiin.
Dee waa good.
Yara
Waa good. Yes. Eeg, anagu intaan maba rabno. Waa intaa. Laakiin intaa. Dee waa ukun dee. Ukunta maaragta lagu rito meesha. Waa. Astaqfirullah. Nada soo dhawa huna kamarada furo. Nada waa carartay. Maya, maya, gabadhaas no, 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 luuqa u gala gabadha yar. I don't think so. Qof wax bartay xataa saa ma yeelo, ma ogido. Marka ku fogaan maayo gabadhaas, nothing. That just like let it go. Laakiin qof aniga isqarinaya oo aan isku kalsoonayn, don't come to my life. Waa daawan kartaa, laakiin don't. Salaamu calaykum kuwiinay, soo dhawow. Kuwiin, soo dhawow. Khadra, waa ku salaamay haddaad joogto, macaan badane. Khadra, thank you for help, thank you. Khadra, dadkii shalay aan balooga xataa waan ku ilownay inaan kasoo saarno, ma ogido? Waan ilownay dadkii inaan kasoo saarno. Wallaahi waa ilownay. Wiilkan wuxuu u baahan yahay gabadh wax baratay oo diyaarsan, laakiin nothing like
Ama waxbarashadu waa muhiim wey.
Wiil, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة نعيمان.
Gabadh wax baratay ma tahay oo bal kamarada fur.
Anigu wax waan bartay, weliba si fiican baa u bartay, maa garatay? Shalmad baa qaadanaya.
Wow, kamarada bigwac ka sii oo yaa soo qabtay qofkan. Khadraa ku khaldantaan u malaynaya. Khadraa kaad ku khaldantay, naga tuur.
Laakiin Naciima, waxaa rabaa dee, maa taqaanaa?
Bal kamarada horta fur marka hore, walaal macaan, please.
Shalmada huwanaya intaan sii hadla, shalmada aan huwanayo.
Maya, maya, hadalkaaga noohay, noohay, hadalka noohay.
Waxaa rabaa wiil guriga nooga shaqeeya, anu nin caadiya ma rabiya.
Hadal dhan yuu naga tegin abaay, hadal dhan.
Shaqaale la'aan baanu nahaye, wiil guriga nooga shaqeeya, Naciima, ma noo haysaa mise nooma haysid?
Kamarada fur, shaqaalaad sheegtay, lugaha lagu dhaqeylaa.
Wallaahi bilaahi talaahi, maanta oo dhan saa u
Watacar ma ujeedaa naaheedhe? Wallaahi bilaahi, Khadra, Khadra fara fududa. Khadra daa, waa ku baryeelaan kugu dhariya, daa walaalo. Khadra daa walaalo, macaanta soo dhawa huuno.
Waan dhowahay, qofka neegu heli maysi foolxumada badan meesha ka kaxee.
Haa, okay, sugarta aan hubsado balooga. Balooga markaan kugu hubsado uun baan ku tuuri karaa. Thank you. Waa tuura wallah baloogeeda leh. Anaaba caawa baloog u diray. Haa, waa iyadoo ku meesha taagan baan balooga. Kaftanleyda huna soo dhawow, muyd ha gelina walaal. Qaali, soo dhawow.
Aniga ka waa dilaya.
Yaa.
Nimcoy, Nimcoy, Nimcoy. Hor sug, dad ha soo qabana, sug.
Haye.
Dee ma waa maxay, waa la jafayaaye.
Maya, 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 war waxaas maarag bisada marka hilibka meel laga saara maaragtay ay gaari weydo, maxay dhahdaa, ma ogido? Ma ogid miya? Ma lagu jafay walaa, yaa ku jafi kara, habar macaan, don't worry.
May Waxaan arkay video, waxaa arkay wiil may gabar bay ahayd, gabar soo kortay, ummadda dhan wiilasha dhan intii usoo koreen bay gabadha aflagaadeynayeen, moogtahay?
Haye. Hadda sidii oo kale aba noqota.
Hadda ma sidii bay gabdhaha kan igu wadaan marka aniga?
Adiga sug, waxaas ha u dheg, ha u dhigin. Ani dad badan baa block ku mutaysta wallahi, waxa hadda samaynayaan, so adiga waxaa dheg ha u dhigin.
Don't do it. Dheg ha u dhigin, habar macaan. Qolkayga la iskuma aflagaadayo, qofkii dadka aflagaadana wuu tagaa.
Maama.
Wiilkaa quruxda bakda yaa ii keenay Jarmal oo mindi gelgeliya? Waryaa ka tago gabadha iyo xaqeeda u qaadoona gabadha bahdisheen.
Sudaysiyo gabadha waa iska sidaa. Tan yari moogtahay, tan yar intay soo gasho bay Faadumo ogaan baa usoo qabtay moogtahay. Intay soo gasho unbay dadka dhagaa kaga cidaa, "Talaayay shaashada garaaca," bay tiraahdaa moogtahay. Intay soo gasho unbay dadka dhagaa kaga cidaa. Wallaahi bilaahi waa qoslayaa. Sugaa bare, anaa Kenya gabadh qurux badan. Gabdho badan baa wallaahi bilaahi soo qoraayo wax, "Aniga isoo qabo, aniga isoo qabo," oo wax bartay oo fariida ah. Habar, waxaan sameynayna ma kuu sheegaa? Waxaan sameynaynaa commentigaan eegayaa. Sug guys, gabadh wiilkan ka heshay oo 1000 gaadha ma jirtaa? Haa ama maya? Commentiga ha ku soo qorto, isoo qabo, waan soo qabanayaa commentiga. Wallaahi bilaah. Gabdhaha saaran waaba iska dayna. Haa, mid baa haa baa lasoo wada qorooyaa no, laakiin 1000 ma gaadheen. Haa, dad soo qoraysiin 1000 ma gaadheen. I am ready. Dee walaalayaal, comment raalli ahaado, commentiga waxba waa ka arki waaye. Raalli ahaado, commentiga waa iwaalay. Oh my God, commentiga is too much, wuu cararooyaa. Commentiga is going like this, dirxi dirxi camal. Salaamu calaykum Nihaal, soo dhawaaw.
Wacalaykum salaam.
Nihaale, gabadh wax baratay ma taqaan?
Kamerada ima furmayso. May. No.
Xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Emirate.
Ba iyo ta iyo jaxa maad baran miya xagtaa? Bal kamarada.
May, waan bartay.
Bal kamarada furaa lagu arkay. Gabadh ciyaalkeeda marka ciyaal dhasho wax bari karta ma tahay?
Okay, why does not happen? Oh.